Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 42aad ee min suurati almu'miniina ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin. Uma intaas ka gadaal, ansha'naa waxaanu abuurnay, min bacdihim gadaashooda, quruunan ummado, aakhariina ee kale. Maa tasbiqu ka hormari mayso, min ummatin ummatun ummadi, min ajalahaa ajalkeeda ka hormari mayso, wamaa yasta'khiruuna kana gadaal mari maayaan. Uma intaas ka gadaal, arsalnaa waxaanu dirnay, rusulanaa rususheena ayaanu dirnay, tatraa xaalay tahay mid isdaba joogta, kullamaa mar kasta oo jaa'a ummatan ummadi rasuuluhaa uu u yimaado, kadabuuhu way beeniyeen. Fa atbacnaa waanu raacsiinay, bacdahum qaarkood, bacdan qaarkii kale ayaanu raacsiinoo, fil ihlaaki inaan baabi'inno aan ku raacsiinay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay, axaadiida sheekooyin, fa bucdan fogaasho ha la fogeeyo, liqowmin qowm, qowmkaasoo laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: humma intaas ka gadaal, arsalnaa waxaanu dirnay, Muusaa nabi Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis Haaruuna Haaruun ah, biaayaatinaa ayaanu la dirnay iyo wa suldaanin xujo mubiinin ee cad. Xaggee loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn inta ka ah ayaanu u dirnay, iyo wa mala'ihi madaxweyntiisii. Fastakbaruu way isweynaysiiyeen oo kibir ayay isla markii ku jawaabeenba. Wa kaanuu waxayna ahaayeen nimankaasi qowman qowm caaliyiina ee isla sarreeya oo kibir badan. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waa kanaa haddaa ka fahme. Faqaaluu waxay yidhahdeen kibirkoodii, faqaaluu waxay yidhaahdeen: anu'minu miyaanu u rumaynaynaa, libasharayni laba bashar miyaanu u rumayhaynaa, basharaynkaasoo midlinaa annagoo kale ah, wa qowmuhumaana qoomkooduna caabiduuna ay yihiin lanaa kuwa caabudo, kuwa noo addoommana oo annagana caabudo ay yihiin maanu rumayhaynaa? Fakadabuuhumaa way beeniyeen, fakaanuu waxay ka mid noqdeen min almuhlakiina kuwa la baabi'iyo. Walaqad waxaa dhab ah aatiinaa inaanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaabka inaanu siinay, lacallahum yahtaduuna key yahtaduuna say u hanuunaan daraaddeed ayaanu u siinay rabbillahi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu yeelnay ibna Maryama iyo wa ummahu. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ibna Maryama, Maryama inankeedii, iyo wa ummahu hooyadiis, aayatan calaamad. Wa aaweynaahumaa waxaan u dunnay ilaa rabwatin makaan sarreeya, ma rabwadaasoo daati qaraarin sugnaasho u saaxiba iyo wa maciinin ilqulqulaysa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu rusushaanay, kuluu cuna, min adayibaati xalaasha xaggeeda ka cuna, wacmaluu camal fala, saalixan camal wanaagsan, innii aniga bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun mid uu aqoon badanaan ahay. Wa inna haadihi shariicadatan ummatukum shariicadiini waaye, ummatan xaalay tahay mid kaliya, waaxidatan ee kaliya, wa ana rabbukum rabbigiina, wa ana aniguna rabbukumaan ahay ee fattaquuna iga cabsada. Fataqadacuu way jeexjeexeen amrahum oo way jarjareen amrahum amarkoodii, baynahum dhexdooday ku jarjareen, zuburan xaaliyo mid gaballa ah. Kullu xisbin xisbi dhammaantii farixuuna kuwa faraxsan waay bimaa ladayhim wixii agtooda haday ku faraxsan yihiin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fadarhum ka tag nabi Maxamedow, fii kamratihim baadidooda dhexdeeda kaga tag, xataa xiinin ilaa waqti laga gaaro. Ayaxsabuuna ma waxay moodayaan annamaa ay ladiikii numiduhum aan u kordhinayno bihi asaga oo min maalin maal ah iyo wa baniina wiilal, nusaaricu lahum inaan ula degdegayno, fi lkhayraati khayraadka inaan ula degdegayno miyay moodayaan? Bal iska daaye, laa yashcuruuna ma oga. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkeeni suurat lmu'minuun. Waxaa noogu dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rasuul soo diray. Rasuulkaasi sida siyaaqa laga fahmaya waxaan dhahnaa Nabiyullaahi Saalix waay, qoomkiisaa loo soo diray. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay inuu baabi'iyey. Waxaa lagu baaba'shana fa akhadathum asayxatu bilxaqi fajacalnaahum guthaa'a fabucdan lilqowmi aalimiin uu Alla yidhi subxana wata ku dhammaystiray. Ilaahay kabacdi wuxuu yidhi: uma ansha'naa. Uma intaas ka gadaal, kuwaas markii la baabi'iyey kadib, ilaa Nebi Nuux, Nebi maxaan ku Huud.
Nabi Saalix. Saddexdaas way isku xigaan binasi alqur'aani. Qur'aankay ku caddahay saddexdaas nabi inay isku xigeen, oo midkaan Nabi Nuux markii uu, maxaan ku ihahdaa, Ilaahay oofsaday ee qoomkii, maxaan ku ihahdaa, qoomkiisa la baaba'shay, kuwii ka tarmay Nebi Huudaa loo soo diray. Nebi Huud sidoo kale kuwii ka tarmay oo wanaag mu'miniintii haddii ay muddo la joogay ee qaarkood ay gaaloobeenna, Nabi Saalixaa loo soo diray. Nabi Saalixna waa tii la baaba'shaasna qoomkiisii. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: uma intaas ka gadaal ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim qoomkaas gadaashooda quruunan ummado aakhariina ee kale. Ummado badanaa Ilaahay abuuray. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu leeyahay ummado badan. Tolow marka waxaa isdhihi kartaa qofka saamica, ummadahaasu intay meeqa sanay joogeen, siday u camireen beledka? Waa kana Ilahay wuxuu yidhi subxaana si kooban: maa tasbiqu min ummatin ummatun, maa tasbiqu ka dhaqi mayso kana hormari mayso min ummatin ummadu, min ummatin ummatun, minta zaa'ida ah, min ummatin ummatun ummadi ka hormari mayso ajalahaa muddadeeda, wamaa yasta'khiruuna kana dib dhici maayaan. Muddadii Ilaahay ugu talagalay inay noolaadaan adduunkan camiraan ayay noolaahayaan maahane, kana hormari ma karaan kana dib dhici ma karaan Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Walidaalika Ahlu Sunna Waljamaaca meeshaan waxay ku radiyaan nimanka Muctasilada la yidhaah, waa firaqa daalla. Nimankaasi waxay leeyihiin qofkii xabad lagu dhufto ama toorrii lagu dhufto, maxaan ku yidhahda, qofkaasi ajalkeediyaa u dhinaayo idoo wax uga dhimaynaa la dilay, ee haddaan toorridaas lagu dhufo lahayn waa iska noolaa lahay, saasay leeyihin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama halagu sabab ku noqo toorrey ama xabad ha lagugu dhufto ama sariirtada ku dhimee, muddadii Ilaahay kuu qoray ee kuugu talagalay ka badan noolaa ma kartid kana dib dhici ma kartid. Sidaas waay. Maa tasbiqu min ummatin ummadi ka hormari mayso ajalahaa muddadeeda, wamaa yasta'khiruuna kana dib dhici maayaan. Allah saasuu yidhi subxaana wa tacaala. Uma intaas ka gadaal arsalnaa waxaanu dirnay rusulanaa ayaanu dirnay tatraa xaalay tahay mid isdaba joogta, rusul isdaba joogta, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi, maxaan ku raha, saasay isku daba joogeen. Yuusuf, way isdaba joogeen oo Alla leeyahay subxana wa iyagoo isdaba jooga, midkaan midka kale, midkaan midka, saasay isku daba socdeen. Uma intaas ka gadaal arsalnaa waxaanu dirnay rusulanaa tatraa xaalay kuwa isdaba jooga. Tatraa waxa waaye masdaru masdar waaye oo macnaha calaa wasni facla. Marka jumhuurtu waxay akhriyeen tatraa sida hadda noogu qoran ayay jumhuurtu akhriyeen. Waxaa jirta qiro kale oo tanwiininaysa oo dhehayso uma arsalnaa rusulanaa tatran, tatran na waa jirtaa. Marka qiradan hadda noo qoran kitaabka musxafkeenna tatraa waxay la mid tahay dacwa, salwa in loo qoray markay ahayd sidii dacwa ay u qoran tahay amba taqwa ay u qoran tahay, saas in loo qoray ahayd. Taqwa waxay u qoran tahay ya oo jiifta camal alifta u qoran tahay, soo ma? Taqwa, dacwa waa jiiftaa. Marka laakiin hadda alifti saxda ahayd oo asliyada ahayd meesha noogu qoran saasay u eg tahay tatra, mana ahan. Alcaalimu alcalaamatu Addaahir Moxamed ibnu Caashuur wuxuu leeyahay raximahu llahu raxmatan waasicatan wanawara allahu fii qabrihi, kitaaba ahaan saas in loo qoray ahaaday. Marka waa mamnuuc min asarfi, mamnuuca min asarfi waaye, sidii maxaan ku ihahdaa, dacwa, salwa ay lamid tahayo alifu ta'niith almaqsuura waayey. Soo ma arkaysi? Saasuu leeyahay. Uma intaas ka gadaal arsalnaa waanu dirnay rusulanaa ayaanu dirnay tatra xaalayta mid isdaba jooga, ay mutataabiciina, kuwa isdaba jooga xaalay yihiin. Soo ma arkaysid? Kullamaa mar kasta, kullamaa mar kasta oo jaa ummatan ummadi rasuuluhaa oo u yimaado, jaa facilkeeda rasuuluhaa ka dhig, kullamaa mar kasta jaa ummatan ummadi rasuuluhaa oo u yimaado kadabuuhu way beeniyeen. Ahe, soo ma arkaysid? Ilaahay marka wuxuu yidhi sunnadiisuu noo sheegaa, sunnadiisa Ilaahay, sunnatullaahi fii khalqihi fi lmukadibiina, kuwa rususha beeniya soo ula dhaqmo oo maxaan ku yidhi caadadiisu ku dureersatay ayuuna baraya. Ilaahay wuxuu yidhi fa atbacnaa waanu raacsiinay bacdahum qaarkood bacdan qaarkii kale ayaanu raacsiinay fil ihlaaki, way isdaba dhigna alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay sunnadiisu waxay ahayd intaan Muuse ka hor, soo ma arkaysid, Nabiyullaahi Muuse kitaabka Towraada intaan la siinin ka hor, sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan rasuulkaas ummadihii beeniya gam aa laga dhigi jiray, waa la baabi'i jiray. Soo ma arkaysid? Tiyow Alla noo sheegaa kulamaa mar kasta Jaa'a ummatan ummadi rasuuluhaa uu yimaado, kadabuuhu way beeniyeen, fa atbacnaa waanu raacsiinay bacdahum gabolkood bacdan gobolka kalean raacsiinay fil ihlaaki. Waay meesha dambaa laga fahmaya, halaagitaankii ayaanu ku raacsiinay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida sheekooyin, axaadiis lagu sheekaysto. War sidee meeshaanay deganaa jireen, saasay ahaa jireen, anwaacdaasi ka koobnaayeen, saasay maxaan ku raha Ilaahay subxaana wa tacala u caasiyeen, noocaas saasaa lagu sheekeynaa. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida sheekooyin, jamcu uxduuthatin waay, uxduuthatin, ucjuubatin, usduuratin, axaadiida acaajiiba, asaadiira waay, saasay lamid taha waay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiida sheekooyin, fa bucdan fogaansho ha fogaadeen liqowmin qowm, qowmkoo laa yuuminuuna aan rumaynin. Waa habaar, soo ma arkaysid? Marka waa camime, hal cidna laga tigi maayo mukadibiinta. Waxaa lagu dhega warramaa oo qur'aankan in maxaan ku rahdaa dhegaysanaya Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam markuu aqriyo nimanka Qureysheed, haa, iska ilaalsha waay saan oo kale. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal arsalnaa Muusa aan dirnay, wa akhaahuna waa dirnay Haaruuna ah walaalkiis waa Haaruun, biaayaatina aanu la dirnay iyo wa suldaanin xujo mubiinun ee cad. Aayado badan ay ahaayeen. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, 9 aayadood ayay ahaayeen, usha iyo gacanta ugu waaweynaa. Soo ma arkaysid? Suuratu maxaan ku rahaa Acraaf ayay noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Uma intaas ka gada arsalnaa Muusa ayaanu dirnay iyo wa akhaahu walaalkii Haaruuna ah, biaayaatina aanu la dirnay iyo wa suldaanin xujo mubiinin ee cad, aayadaheenni iyo xujo cad oo ku caddaynayo ayaanu la dirnay alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ilaa Fircawn aanu u dirnay iyo wa mala'ihi kooxdiisii, qolada maxaan ku rahda ashraafuhu waa ashraafu qowmihi ayaa la yidhaha mala'a, nimanka madaxweynta oo madaxda ee maxaan ku rahda wasaarada iyo maxaan ku baarlamaanada oo maxaan ku rahda dowladda maxaan ku ka dhex shaqeeyo, kuwaas waay. Ilaa Fircawn aan u dirnay iyo wa mala'ihi madaxweyntiisii, fastakbaruu way isweynaysiiyeen. Bal u fiirso, isla markaas fa'daanu maxaan ku waxay faa'iideynaya altartiib watacqiib. Fastakbaruu iigoon ka fiirsan oon daraasayn oon dhihin war Muuse iyo Haaruun labadaa nabi waxay wadaanaan dhegeysanno oon daraasayno, ay isla markii kibreen. Ilaan waa dabeecadoodii dhaqankooda u ahay kibirkii, dhaqankoodii u ahay. Ilahay marka wuxuu leeyahy, bal u fir tacbiirka Qur-aanka: ilaa Fircoon aan u dirnay iyo wamala'ihi kooxdiisa, fastakbaruu way isweynaysiiyeen, maba ka fiirsanba, ta'ani iyo maxaan ku fikri ma gelin. Fastakbaruu way isweynaysiiyeen, wa kaanuu waxayna ahaayeen qawman qowm caaliina ee maxaan ku isla sarreeya oo kibir badanay ahaayeen, almutakabiriin saas waa. Ina Fircawna calaa fi lardi waa soo marnay, calaa qowm isweynaysiiya ayay ahaayeen oo kibir badan. Wa kaanuu waxay ahaayeen qawman qowm caaliina ee isweynaysiiye. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waa bal dhegeysa bal si Ilaahay u fashilinayo ceebaha ku dhacay, bal u fiirso. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: anu'minu libasharayni, laba bashar miyaanu u rumaynaynaa, basharaynkaasoo mitlina annagoo kalea? Fircawna waxaan ka warqabnaa hon soo marnay oda Fircawn inuu dhahayo: ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayrii ana rabbukum laclaa. Odagi dhahaya wuxuu leeyahay maanta, bal u fiirso sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ceebihiisa bannaanka u keenayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen: anu'minu libasharayni mitlina. Odaygii ilaahnimo sheeganayay hadda xuu qirana inuu bini aadan yahay oo Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun ou la mid yahay, saasuu ku doodaa oo ku celayhaa Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun inaana la rumay karin risaaladooda, waa laba bashar oo annagoo kale ah, saasuu leeyahay. Waa ilaawiye tii hore ilaahnimadiisii iyo wuxuu sheeganayo dadka u sheegaya waa halmaan. Bal u fiirso marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gaalada ah tawfiiqda Ilaahay waafajin maayo iyo ahlu bidaca. Markaasay waxay ku warramayaan afkooda waxa ka soo baxa wax kamid a xujo iyaga ku naqanaya, iyagay xujo ku noqonaya. Bal u fiirso, wuxuu leeyahay laba bashar waay, mana u rumayhayno, qoomkooduna annagayna caabudayeen uu leeyahay oo waa addoomaysan jireen alaana. Sababtoo lasoo diray Nabi Muusena waxa waa heer Bani Israiil inuu ka xureeyo ma oo ka hoos bixiyo, saasay ahayd. Markaasu wuxuu leeyahay laba bashar maanu u rumaynayna, saasay leeyihin mala'i. Nimanka mala'a ee raacsana ninkaas u sabcinaana, war Fircawnoo shalay Ilaahaa noo sheega jirtay, Ilaahaadna aheeday, haddana waa nimankaanu basharina sheegaysaahe, adigu ama bashar tahay? Soo bashar hadda adigu afkaasoo kama dhinsana, basharaa tahay, ayaguna waa bashar, haddana ilaahna maahid maaha dhihi maaya. Asiga ilaahnimadii yaa maxaan ku rahdaa, ilaah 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 iyagu waa ogolyihin, laakiin Muuse iyo looma ogola, risaalo looma ogola, leanna waxay ku celayaan ceebaha oo maxaan ku rahdaa rasuul aysan ku noqon karin, waa bashar. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: anu'minu libasharayni, laba bashar miyaanu u rumayhayna?
Basharaynkaasoo milina, basharaynkan qof kasta ayuu ku qumayaa, jamc, muhanne, mudakar, yani mu'anath, waxa dhan waa la dhihi karaa. Haadihi imra'atun, yani waa bashar, wa hada bashar, wa haadihi basharun, saasaa leeyahay, haadaani basharaani, wahaakada. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: anu'minu libasharayni, laba bashar miyaanu u rumayhaynaa, basharaynkaasoo milinaa, annagoo kale ah? Saasay yidhahdeen. Milinaa, hayrinaa oo kale waayo, iyadana wixii la rabaa laga safey karaa, ama jamc ama muhanne, yani farqi ma laha, mudaabaqa looma shardinayo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: anu'minu libasharayni, miyaanu u rumayhaynaa laba bashar, basharaynkaasoo milinaa, annagoo kale ah, wa qowmuhumaa, cillo kale, wa qowmuhumaa, qowmkooduna, caabiduuna, kuwa caabuda yihiin, lanaa annaga. Fakadabuuhuma. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fakadabuuhumaa, way beeniyeen, fakaanuu, waxay ka mid ahaadeen, min almuhlakiina, kuwa la baabi'iyo o la halaajiyo ayay ka mid ahaadeen. Fircawn iyo meli'iisii, junuudiisii waa la baaba'shay oo alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaqad, wallaahi, qad xaqeeqee, aataynaa Muusa, nabi Muuse, alkitaaba aan siinay, lacallahum yahtaduuna, kee yahtaduuna waa si ay u hanuunaan daraaddeed ayaanu u siinay. Nabi Muuse Towraad markii la siiyey kadib ummad la baaba'shay ee sidii ummadihii hore loo baaba'shay ma jirto hal mar. Ilaahay subxana wa wuxuu jideeyey Towraad markuu nabi Muuse siiyey ka gadaal, wuxuu jideeyey ambiyadaas iyo mu'miniinta raacay in gacantooda Ilaahay ku halaajiyo kuwaan, maxaan ku gaalada kasoo horjeedo. Laakiin halaagii guud ee hal mar inta lasoo kaco gam gaalada laga dhigi jiray, Ilaahay subxaana wa tacala waa joojiyey, ma dhicin. Waana soo marnay walaqad aatayna Muuse alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula aan soo marnay, soo maahan? Marka nabi Muuse Towraad markii la siiyo, Towraad la soo dejiyey kadib, ummad la baaba'shay ma jirto. Towraad intaan la siinin ka horaa Fircoon la baaba'shay qomkiisa. Towraad intaan la siinin ka hor ayaa la baaba'shay. Nabi Muuse markay ka gudbayeen meesha Towraad ma degsanayn, soo ma arkaysa? Ma degsanayn oo la daba kacaayo. Fircawn iyo qowmkiisa markii gam laga dhigay ee baddii Ilaahay ku halaajiyey kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Towraad soo dejiyey. Towraad markuu Ilaahay siiyena kabacdi ummad lama baabi'in abadan. Soo ma arkaysa? Sidaas waa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaqad, waxaa dhab ah, aataynaa, inaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba ayaanu siinay, lacallahum yahtaduuna. Yahtaduuna, bal u fiirsa damiirkaas wawdaas ah lama sheegin meesha u noqonayo. Qoladii hore hore loo soo sheega lama sheegin, laakiin waa la yaqaanaa, macruuf waay. Waxaan hanuunaya ee kitaabkan Towrada loo soo dejiyey waa reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waa la ogyahay. Marka maqaamka laga ogaaday. Walaqad, waxaa dhaba, aataynaa, inaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba lacallahum yahtaduuna, kay yahtaduuna, si ay u hanuunaan daraaddeed. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, qisooyinka si ka kooban ayaa nogula sheegayaa suuraddan, maxaan ku irahda, suurado kale oo faahfaahsan sida suuratu Daha, Acraaf oo kale, Huud oo kale ayaa noogu imaan doontahay. Marka si koobanaa uu Ilahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wajacalna bna Maryama, wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ibna Maryama, Maryama inankeedii waa nabi Ciise, iyo wa ummahu, hooyadiis, aayatan, calaamo, calaamaan ka yeelna oo Alla leeyahy subxana wa tacala, oo lagu garanayo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rabay inuu sameynayo awooddiisa waxay maxaan ka hor imaan karanaysan jiray mashii'adiisa subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waxay tahay nabiyullaahi Ciisa Ilaahay wuxuu ka abuuray hooyo bis oo ka abuuray, ayadoon maxaan ku nin guursan oo nin u galmoonin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciise dhexdeeda ku abuuray. Soo ma arkaysid sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyo la'aan iyo aabba la'aan nabi Aadam oo u abuuray, sida maxaan hooyo la'aan oo u abuuray Xawa oo maxaan ku rahdaa Aadam ka abuuray keligiis? Soo ma arkaysid? Waa imis annagana hooye aabbaan ka abuurana, soo ma wixii ka soo hara Aadam oo hooyo aabba la'aan la'aana, hooye ee aabba lagama abuurin Aadam, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam lagama abuurin. Umunaa Xawa iyadana hooye ma qabeen, feertaasaa Aadamaa laga abuuray, soo ma? Nabiyullaahi Ciisana hooyo bisaa laga abuuray. Haye, annagana min abin wa ummin, wixii ka soo hara dhaxaa laga abuuray hooyo iyo aabe. Laa ilaaha illa Allah. Marka Ilaahay awooddiisa waa subxaana wa tacaala ouna tusinaya. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay wajacalnaa. Nimankan yahuudeed iyo gaalada mushrikiinta Ilaahay ku radina, leannahu iyagu waxay leeyihiin ibnu Maryam waa zaani, waa wacalay leeyihiin, Maryamana waa zaaniya. Aan ka wada, cafwan, Maryama waa zaaniya, Ciisa oo wiilkeediina waxa waaye wacal waay leeyihin, ibnu zina. Soo ma arkaysa? Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Wajacalnaa bna Maryama wa ummahu aaya, calaamo Ilaahay awooddiisa lagu gartaan ka yeelnay. War soo been sheegi maana iyagu marka been ay sheegaya. Bal u fiirso, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay ibna Maryama, Maryama inankeedii, iyo wa ummahu hooyadii, aayatan calaamo. Wa aweynaahumaa waxaanu u dunnay ilaa rabwatin makaan sarreeya, rabwadaasoo daata qaraarin sugnaasho u saaxiiba iyo wa maciini il qulqulaysa. Maryama bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay meel rabwaa. Rabwa waxaa la yidhaha meesha taagga ah ee sarraysaa la yidhahdaa. Haddana rabwa ha naqatee meelaha taagga ee maxaan ku rahdaa buurahoo kale inaysan wax ka soo dhalan oon lagu noolaa karin lagu yaqaano, soo maha? Ilahay saas ma ahna uu leeyahay. Rabwa waa taag, haddana daata qaraarin waa meel lagu noolaa karo sugnaasho u saaxiiba, haddana wa maciinin il oo maxaan ku iska caadiyaho qulqulaysa oon ceel ahayn oon u baahnayn in la shubo oo lasoo darsaha bis ay haddana leedahay uu leeyahay subxana wa tacaala. Gabadhaanu markay umulaysay ay Ciise dhalaysay, iida kaliya umulise iyo waxa sooma imaanin, iida kaliyaha umushay, soo ma arkaysid? Webigaas marka waxaa noo imaan doonaa suuratu Maryam ay noogu imaan doontahay, maxaan ku rahaa in webi hoosteeda ou yeelee, soo ma arkaysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka rabwadaas meeshaas taagga ee haddana ilo qulqulaysa ay ku jirto oo lagu noolaa karo, timir leh, maxaan ku raha waxaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dunno uu leeyahay. Wa aweynaahumaa waxaanu u dunnay ilaa rabwati makaan sarreeya oo daata maciinin, daata qaraarin dheh, daata qaraarin sugnaasho u saaxiiba iyo wa maciinin il qulqulaysa, biyuhu il qulqo dabiiciya oo iska qulqulaysa u saaxiiba aan u dunno leeyahay Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa aayad weyn marka, aayad weyn waa lagu cibro qaato ah. Ibnullaahina ma ahan. Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay ibnu Maryama, soo ma subxaanahu wa tacaala. Maryamo maxaan ku rahdaa marka xaasaystay Allah subxana zawjadiisii ah maya. Subxaana Allahi camaa yasifuuna. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna min adayibaati. Waxaan soo marnay suuraddan lafteeda aan ku soo marnay cashirkii noogu dambeeyey, waxay dhahayeen: maa haadaa ilaa basharu milukum ya'kulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuuna. Ma ogoleen, soo ma? Cilladda rusushii hore lagu beeni jira waxaa ka mid ahayd rasuulkan waa cunaa xow yahay, oo rasuulkan suuqa socda xow yahay. Waqaaluu maa lihada arasuuli ya'kulu طacaam wayamshi fi laswaaqi. Ma arkaysa? Tabaarak aan ku soo marnay. Yacni nabigeenaa la yidhi, rusushii horena waa la dhahay. Marka Ilaahay waa ka warrama kuwii radihaa, wuxuu ku radihaa: war anaa soo dirsaday, aniga markaan soo dirsaday anaa amray inay cunaan. Dhegeyso bal: yaa ayuha rusulu, rusulay, rusushaaney, kuluu cuna min adayibaati, xalaasha xaggeeda ka cuna, waxyaabaha wan wanaagsan waa xalaasha, xalaasha xaggeeda ka cuna Allah dhaha subxaanahu wa tacaala. Ila waa bini aadame, haddayna wax cunin aysan wax cabin waxay ku noolahayaan? Cilay ka dhigayaan markaasi leeyahay yaysan wax cunin, yaysan wax cabin. Bal u fiirso: yaa ayuha rusulu, rusushaanay, kuluu cuna min adayibaati. Waxaa la yaab leh nimankan kirishtaanka, waad ogtihiin baadiriyaashu ma guursadaan, ma guursadaan, soo ma? Asalaamu calaykum. Calaykum salam, ii warran, ma fiicanta haddaad tiraahdi, ma salaamaysid, laakiin adiga salaantii adiga kale haddaad salaantid ee tiraahdi war carruurta ka warran, maxaa kugu dhaca, ma hesha? So u xanaaqa ninka baadiriga aad u xanaaqaya. Markaasuu ku leeyahay: war aniga kayfa an see waxaan ku carruur saa i dhihi kartaa, waaba lagu bixihaaba. Wuxuuna leeyahay fi dalika alwaqti oo kitaabku hayo ugu qoran inuu Ciise yahay oo dadka u sheegaya. Wuxuu leeyahay Ciise waa maxaan ku ibnullahi, waa wiilkii Ilaahay, waa dadka u sheegaya. War adiga carruur waa nace, inaad xaas guursato waa nace, haddana Ilaahay aa leedahay, ma xaasuu leeyahay? Carruuruu dhashay ma Ilaahay leedahay? Adigu baadiri maahido. Baadirigaas tacbaanka ahaa waxaan ogolayn inuu carruur dhalin oo xaas leeyahay. Ma guursadaan, soo ma? Baadiriyaashu ma guursadaan, dumar iyo ragba waxay rabaan noqdaan. Marka waxaa la yaab lawa iyaga laftooda isradinaya. Yaa ayuha rasul, tiye lamid tahay anu'minu libasharayn. Yaa ayuha rasuulu, rusushaanay, kuluu cuna min adayabaati, dayabaadka ka cuna xaggooda waa xalaasha waaye. Wacmaluu camal fala saalix, camal wanaagsan. Inii aniga bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun, Alla u aqoon badanaan ahay. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waina haadihi, waina haadihi waxaa lagu ishaaraa shareecadan, wa shareecadan oo laydin siiyey oo Towraad reer Binu Israiil laga bilaabay way jarjareen. Shareecadu waa hal shareeco Ilahay xaggiisii ka soo degtay. Amba ha la siiya Nabi Nuux, amba ha la siiya Nabi Huud, amba ha la siiya Nabi maxaan ku yidhaha Saalix, ambiyada soo wad nabigeena ku keen calayhi salatu wasalaam u dambeeye, waa hal shareeco. Dhiginsa bal, waina haadihi shareecadan, diintan, ummatukum waa diintiini. Ummadan waa diina laga wadaa, ummad caadiya ma ah. Ummatukum waa diintiini. Qur'aankana waa kusoo aroortay meelo badan iyadoo diinoo milla ah.
Ummatukum waa diintiini, wa ina haadihi shareecadan ummatukum diintiini waay, ummatan xaalay tahay mid, maxaan ku rahaa, ummatan xaalay tahay mid diina waaxidatan ee kaliya, wa ana anuguna rabbukum rabbigiinaan ahu rabbi ilahi subxana wa tacaala, ee fattaquuna iga cabsada. Hal rabbiyaa leedihiin, hal shareecana waa leedihiin. Xaa dhacay? Fataqadacuu way jarjareen, amrahum diinkoodii waaye ayay jarjareen oo jeexjeexeen arrinkoodii, baynahum dhexdooda ku jeexjeexeen, zuburan xaalu yahay mid gaballa ah. Haadaa wuxuu qaatay Laatow caabudaa, kanu wuxuu caabudaa Cuza, kan wuxuu caabudaa Manaata. Iyaga laftooda mushrikiintan haddaa ku tadbiiq ku samayso way kala tagtageenoo way jexjeexeen, shaqa iskuma laha. Sidaas wa fataqadacuu amrahum ayay googooyeen, baynahum dhexdooda ku googooyeen, zuburan xaaliyo mid gobolla ah. Kullu xisbin iyagu ma isla saxan yihiin mise waa maxaa isla qaldan yihiin? Say yihiin bal iyagoo saasoo firqooyin kale ah oo kala tageen. Kullu xisbin dhammaan xisbi dhammaantiis farixuuna waa kuwa faraxsan bimaa ladayhim. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nimanka la yidhaah Yahuudi waxay u kala tagtay 71 firqo ayay u qaybsameen, ay gaareen firqooyinkooda. Nimanka Nasaarana 72 firqo ayay nabiga noqdeen uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddeyduna waxay u qaybsami doontaa 73 firqo, hal firqo oo ka mida aana jannada gelayso, 70 iyo labada kalena waa firqo daalan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ilahna idinku dhaarshay, ka warrama maanta sidaan muslimiintu ku sugan yihiin. Qaarkood qaarka kale ayaga dhexdooda cadaawada taallo iyo cadaawada maxaan ku rahdaa kuwa ka soo horjeeda dhexdooda daran, is arki ma karaan, sankay kala qabsanayaan. Soo ma arkaysa? Ma is arki karaan. Nin muslima ee masjidkan aan ku dukanaynin ee aan salaadiisu ku ansaxaynin, nin muslima ee masjidkaas kale salaadiisu inay ku ansaxaysa inayna ku ansaxayn aaminsan ee garab maraya, ka warrama. Walaa firqooyin la kala tega ma ah. Laa ilaaha ila Allah aan wada leen, Maxamedun rasuul naga dhexayso, weliba shiica ma nihin, Ahlusunna Waljamaca aan isla nahay. Aye, wamaca dalika waa og tihiin waxyaabahana dhex yaal, miyaana la kala tegin? Firqo kastana waxay ku qanacsan tahay, maxaan ku xisbiga ku dhex jirta ay ku qanacsan tahay. Hadduu kanu itixaad yahay, itixaadkiisa ku qanacsan yahay, Ikhwaan hadduu yahay sidoo kale, hadduu yahay Tabliiq sidoo kale, hadduu yahay Salafi sidoo kale, hadduu yahay maxaan ku irahdaa ii sheeg Axmediya, Saalixiya, Qaadiriya, waxaasoon ahaa jira sooma marka hore wixii waa lagasoo kala tegay, waana jiraan weli. Mid kasta firqo kasta waxay leedahay aniga aa dariiqa saxdaa ku taagan, waxaan kalena waxba kama jiraan, saasay leedahay. Waxaa dhacaysay firqooyinka hore saalixiyadoo kale markay nimanka qaadiriyada arkaan sankay ka qabsan jireen, asay dhihi jireen nin saalixiya inta socda waa ururkaas balaaya kugu dhacday ay dhihay. Maantana sidoo kale waa maantana sidoo kale. Marka waxaad dareemaysaa waxaas, bal u fiirso Qur'aankanu waxa uu la mid yahay wallahi asoo xala soo degay. Bal u fiirso waa hadlaa. Fataqadacuu way googooyeen, amrahum arrinkoodii waa diinkoodii, baynahum dhexdooda, zuburan xaali waa mid gaballa ah, qitacan. Kullu xisbin waa dhunsan yihiin, haddana waa qaladay ku sugan yihiin, ismana oga. Kullu xisbin xisbi dhammaantiis farixuuna waa kuwa faraxsan bimaa ladayhim. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi, waa laga jeestay, fadarhum ka tag nabi Maxamedow fii kamratihim baadidooda xataa xiin intii laga gaaro. Yani xataa xiin waxaa laga wadaa cadaabku intuu kaga imaanayo sug, iska dhaaf, faraha ka qaad. Fadarhum ka tag fii kamratihim baadidooda xataa xiina waqti intii laga gaaro. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi, war nimankaan hadde waxay haystaan xoolo, maal, nabadgelyo, wanaag ay haystaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay maalkaas iyo nabadgelyadaas oo Ilahay nooga warrama. Ayaxsabuuna waxay moodayaan annamaa in kale maahane, ayaxsabuuna ma waxay malaynayaan annamaa numiduhum dhe, annamaa maadan waa mawsuula, cafwan. Ayaxsabuuna waxay moodayaan annamaa ay ladiikii numiduhum aan u siyaadihayno oon kordhihayno bihi maaga oo min maalin ah iyo wa baniina wiilal, nusaaricu lahum inaan ula degdegayno fi lkhayraati, wanaag inaan ula degdegayno ay karaamaysan yihiin, ay fiican yihiin oo raalli inaan ka nahay, taas ay tusinayso. Saas may moodayaan? Maya, sidaas ma ah. War arrinku sidaa ma ah. Ilahay wuxuu yidhi, waa ka jeestay warkii, wuxuu yidhi bal iska daaye, laa yashcuruuna ma oga. Nimankan war kama haayaan in waxaanu sabaansab ay yihiin. Waxaa la yaqaanaa dadka fiirsha baadiyaho kale waxaa la sameeyaa markaad rabto inaad wax qabsato, maalan maxaan ku yidhi diiranka oo kale geblaa loo dhigaa, sooma? Geblo ma taqaani? Geblo, gebladaas waxaa la dhex dhigaa, maxaan ku yidhahdaa, waxay shimbirtaas aad rabto inaad qabsato amba waxaasaa ugu tala gashay waxay jecel yihiin la dhigaa. Xaggaasaa lagu soo daadiya, waa lasoo bilaabaa, markaasaa dhexda laga buuxiyaa raashinka yar jeclaayeen, qora yariisna waa loo samaynaa gebladaas, markaasaa xirig inta looga xiraa aa lagu soo siiyaa, markay soo dhex galaanay diyaar naqdaan. Saasoo kale way Alla leeyahy subxaana wa tacaala.
Nimankan waxaa la siihaa maalka iyo nabadgelyada. Fiiri Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam, Waliid bin Muqiira ee jamacada kasoo horjeeda, Abijahl iyo laba iyo Waliid oo kale, Khaalid aabihiis, 12 wiil oo isla qaangaartay oo maxaan ku irahdaa isla geesiyaala oo fardafuulayaala ayaa markuu Kacbada soo fadhiisto ee jilba xirto ayaa wiilashu soo safanaya, waa soo safanaya. 12 wiil oo isla qaangaaray, maxaad u maleeyahay 12 wiil? Markuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala yani wabaniina shuhuudan, soo ma arkaysi? Safar kuma maqna, way la joogaan. Waxaasaa Ilahay siiyey subxana wa tacala. Maalkiisana markii Maka laga bilaabo ilaa Daa'if laga tegaayo, maxaan ku irahdaa, 80 iyo dhowr kilomitir xoolihiisu waa taagan, geel iyo arig iyo beerihii saasay u safnaayeen. Soo Ilahay nicmo ma siin? Waxaas waxaa moodaa marka inuu Ilahay raalli ka yahay. Saas maahan uu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ayaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annamaa ayiladiikii numiduhum aan u ziyaadihayno bihi maaga oo min maalin maal ah iyo wa baniina wiilal ah, nusaaricu lahum inaan ula degdegayno fi lkhayraati khayraadka. Bal iska daaye, laa yashcuruuna, ma oga in lagu sabaansabaayo oo in lagu qabto la rabo. Ilaan gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabiyo inuu maxaan ku rahdaa ay warkiisa diidaan, Ilaahay waa uu furaa caafimaadka iyo teknolojiyada iyo alaabtaas uu furaa si ay maxaan ku rahdaa ayna u soo naqan kabacdaa la qabana. Nusaaricu inaanu degdegayna may moodayaan lahum ayaga fi lkhayraati, bal iska daaya, laa yashcuruuna, ma oga. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meesha hanoo joogo.